بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي الله بقول يا لباد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay raxmat ullaahi calayhi: kitaabu almusaabaqa. Almusaabaqa waa masdar laga keenay saabaqa, saabaqahuna wuu la tartamay weeyaan. Markaa musaabaqa waa tartan. Waxaa halkan lagaga warramayaa tartankii maxaa ka bannaan, maxaanse ka bannaanayn. Marka tartanka laga warramayaa waa tartankii wax lagu kala qaadanayay ee wax loo kala badinayey, ee markaa qofkii uu faa'iido gaadhayey tartankaa ku badiyey. Ama tartankii aan isaga wax markaa adduuna lagu kala qaadaynin, kaa halkan isaga lagaga warrami maayo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: hiya sunnatun. Tartanku oo musaabaqadu markay qeybta bannaan tahay waynu sheegi doonaa, waana wixii jihaadka naga taageeraye e, sunnatun sunno weeyi. Raggii muslimiinta ahaa ayay sunno u tahay markii ujeeddadu ay tahay in jihaadkii lagu tababarto. Oo Ilaahay baa yidhi: waacidduu lahum ma istatactum min quwatin wa min ribaati alkhayl. U diyaariya wixii aad awoodaan ee quwo iyo markaa xoog ah iyo sidoo kale fardihii ribaadkoodii iyaga isagana markaa waxa weye u diyaariya. Waxaanu nebigu quwada ku fasiray arrami, ganidda iyo toogashada. Alaa ina alquwata arami, alaa ina alquwata arami. Waxaa lagu tartamayaana saynu arki doonno waa waxyaalaha dee jihaadka loo kaashanaya sida toogashada oo kale. Haddaba sunno weeyi mar haddii ay jihaadkii u adeegayso, walow biciwadin, sunno ayay tahay xataa haddii lacag lagu kala qaadanayo oo ciwad, yacni wax la isdhaafsanayo lagu kala qaadanayo oo kii badiyey wax la siinayo. Walaazimatun, mid laazimaysana weeyaanoo markii la caqdigii heshiiskii tartanka la galo, waynu tartamaynaa, saasaynu tartamayna, intaasaynu kala qaadaynaa la yidhaahdo, waa laazim oo lagama bixi karo. Labadii daraf mid ahaani iskii ugama hadhi karo tartankii. Fii xaqi multasimihi, kii markaa adduunka isku laasimiyey ee yidhi waynu tartamaynaa waxaasaanan dhigay oo lagu tartamaya, ama labadaa nin ha tartamaan waxaasaanan dhigay ha tartamaan, kii yidhi kama bixi karo. Multasimihi ay multasimi alciwadi, kii ciwadkiiyo waxaan la kala qaadayo isagu isku laasimiyey yidhi intaasaan dhigay ama waxaasaan bixinayaa, xaq uma laha markii caqdigii oo guntamo oo waa yahay la yidhaahdo inuu haddana dib intuu uga yabaalo uu yidhaahdo maya waan iska daayey, xaq uma yeelanayo. Caqdigii caqdi laazimuu noqonayaa kol hadduu isagu tartankii uu galay, caqdigii tartanka uu galay, wax adduunna uu isku laazimiyey, qofkii badiya uu maaragtay u shardiyey, sharadkaa waa laga doonay. Falaysa lahu xaq uma laha faskhuhaa, inuu caqdigii musaabaqada fasakhu yidhahdo waan iska daayey ama waan fasakhay. Walaa tarku camalin, hadduu tartamayaasha ka mid yahay Ninka lacagta dhigay xaq uma laha inuu camalkii ka tago shaqadii, yani camalka la sheegaya waa tartankii, inuu tartankii ka baxana xaq uma yeelanayo. Waxa weeyaan tartankii uu ka qayb gelaya, waayo ka tegidda uu tartankii ka tegaya waxay noqonaysaa inuu wixii fasakhay. Hebelow ila tartan, ila dhoogtan, haddaad iga badiso intaasaan bixinaya. Kiina waa yahay buu yidhi. Xaquma laha inuu markaa dhoogtankii iska daayo, yidhahdo mayaan waan iska daayey dhoogtankii ee adiguna wad, dee qof keligii tartan ma galo. Walaa ziyaadatun kordhin xaq uma leh, wa naqsun iyo dhimid toona fiihi fil camali. Damiirka camalkaynu u celinaynaa, camalkii kordhin iyo dhimid toona xaq uma leh. Oo haddii camalkii markii hore caqdiga lagu heshiiyey in gaara ahayd, intaasoo jeer baynu ganaynaa iyo waayahay intaana waan dhigay, xaq u yeelan maayo inuu tirada kordhiyo, uu yidhahdo mayane ha la kordhiyo inta jeere la ganayo, ama ha la dhimo inuu yidhaahdo, midna xaq uma yeelanayo. Walaa fii ciwadin, ciwadkii uu dhigay qadarkii lacagtee uu dhigayna iyadana inuu kordhiyiyo inuu dhimo toona xaq uma yeelanayo. Oo caqdigu intaa uu ku dhacay ayuunbaa laazim. Wixii uu ku kordhinaya waa tabaruc cusub, tabaruc buu iska noqonayaa, caqdiga ma gelayo. Inuu ka dhimana xaq uma yeelanayo. Wa shartuhaa, haddaba waxaa u shardiya tartankii kownu lmacquudi calayhi inuu yahay waxaan caqdiga iyo heshiiska lagu gelaya ee lagu tartamayaa cuddata qitaalin, wax dagaal u ah markaa diyaargarow, wixii dagaalka loogu diyaargaroobayey waa inuu yahay iyo jihaadka. Kadii xaafirin, sida wixii qoobka lahaa. Waxaa qoob kale waa maxay? Waa fardihii iyo baqashii iyo dameerihii, oo iyagana dee dagaalka markaa nafciga baa la yidhi oo loo adeegsado. Wa khufin, iyo wixii khuf lahaa. Khufka waxaa loo jeeda cag ballaaran, geela cagtiisa khuf bay tidhaahdaa carabtu. Cagtan ballaaran dhulka sidaa loo dhigayo yaa khuf la yidhaahdaa. Markaa de wixii khufka lahaa wuxuu noqonayaa geelii iyo maroodigii ayaa khuf yeelanaya. Wa naslin, wakadii naslin, iyo wax bir leh. Wax bir lehna waxaa loo jeedaa waa leebkiio dee xagga hore afka horuu bir ku leeyi, birtan horaa nasli markaa la yidhaahdaa. Wa ramyin, iyo sidoo kale in la gano biaxjaarin, dhagaxaantii dagaalka markaa loo adeegsan karaye dee nafciga lahayd, ama waraf ha lagu tuurayo ama markaa gacantaba ha lagu tuuraya baa la yidhi. Iyaga laftooda jihaadkii waxbay ka taraya. Wa manjaniiqin, iyo manjaniiqiyo, manjaniiq horena waynu u soo marnay, waxa weeyi waa iska madficii waagaa la isticmaali jirayoo waa dhagaxaan dabna leh oo markaa qalab lagu gana lahoo la ganayo. Halkan iminka dee baaruudda iyo waxaan ay ka tahay ayuunbay dhagaxaan ka ahayd, dabna way lahay. Marka waa iska madficii iyadu. Waxaan lagu tartamayaa ee tartankiisu uu ansaxayaa waa inuu yahay wax dagaal loo isticmaalo. Wixii aan dagaal loo isticmaalayni tartankiisu ma asaxo. Marka ma asaxa markaynu leenahay waa xaaraan uma jeedno, laakiin tartan guntamayo oo caqdiyahoo aan laga bixi karinoo markii la kala badiyana kii badiyey uu wixii yeelanayo ma aha. Iminka qur-aan baa lagu tartamaa, waxaa laga yaabaa af Soomaaliya in lagu tartamo, gabay in lagu tartamo, malihin waa xaaraan, laakiin waxaasi tartan laazimahoo guntamayo, caqdi guntamaya ah oo maaragtay axkaamtan yeelanaya maaha. Tartankii qur-aanka inankii badiyey haddii qoladii ay tidhahdo waxba siina mayno, waynu iska daynayba ay yidhaahdaan qoladii markii hore yidhi waxaasaanu bixinaynaa, waxba loo raaci maayo, waayo caqdigani caqdi guntamay ma aha. Sidoo kale Tartankii gabayaduna waa kama sii dee daranba. Kal haddii kii qur-aankii iyo kii cilmigii la yidhi caqdigoodii caqdi laazimaya ma aha, qofkana uu wax ku yeelanayo, kii badiyey waxba ma yeelanayo, laakiin haddii la siiyo oo dee ballantii loo oofiyo waa arrin fiican. Waxyaalihii kalena waa saas oo kale. Wa shartuhaa kownulmacquudi caleyhi, waxaan caqdiga lagu gelayaa waa inuu yahay lagu tartamayaa cuddata qitaalin, hub dagaal ama qalab dagaal ama wax dagaalka loo isticmaalo, diyaargarow dagaal ka qayb ah waa inuu yahay. Kadii xaafirin, wixii qoobka lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi laa sabaqa ilaa fii khufin aw xaafirin aw naslin. Sabaqu waa waxaan la kala qaadanaya ee loo tartamayo, la kala qaadayo. Sabaq ma jiro ama wax la kala qaadaa ma jiro oon ku saabsanayn qoob ama khuf ama nasliga iyo birtaa liibka. Markaa fii khufin, khufkii marka de wax kastoo khuf labaa soo galay oo dagaalkiina loo isticmaalayey waa geelii iyo maroodigii. Xaafirna waxaa soo galay wax kastoo qoob lahaa oo dagaalka loo isticmaalayey waa saddexdaa. Kadii xaafirin wa khufin wa naslin, nasligiina waxaa soo galay dee wax kastoo isaguna la ganayo oo la tuurayo baa la yidhiyo dagaalkii wax ka taray. Wa ramyin biaxjaarin, dhagaxaan in la gano oo la tuuro, halkaa nasligunbaa isagana looga qiyaas qaatay. Wa manjaniiqin, iyo manjaniiqii dhagaxaantii markaa iska madfaca ahaa ee la ganayey iyaguna waa lagu tartami karaa. Laa ka tayrin, laguma tartami karo sida shimbirihii oo kale, shimbiro laguma tartami karo. Wa siraacin lagdan, in la legdamo laguma tartami karo. Markaa laguma tartami karo waxaynu ujeednaa yani waxa weeye dee caqdigan axkaamtan le ma noqonayo, wax iska wuxuu noqonayaa aan laazim ahayn, qofkii hadduu badiyo aanu waxba ku yeelanayn. Wa kurati mixjanin, kubaddii hangoolka ama usha iyadana lagu ciyaarayey iyadana laguma tartami karo oo yani tartankeedu wax laazimaya ma noqonayo. Waa dee ciyaarihii noocay doonaanba ha noqdaan. Kubaddan markaa alkura wasawlajaan, mixjanka sawlajaan bay odhan jireen, iyadoo faraska la eryayaa kubaddoo dhulka taalla baa ushaa lagu kaxaynayaayo, markaasaa saa la isugu dhacayaayo laba markaa dee fariiq, laba kooxood oo kale ayaa sidaa isugu dhacaya. Marka usha dhulkay taallaa, fardihii baa la eryayaa, ushaasaa markaa lagu kaxaynayaa kubaddan oo dhulka markaa la wadayo. Wa bunduqin, sidoo kale waxyaalaha aan musaabaqada iyo tartanku aanu ku asaxaynin bunduqii baa ka mid ah. Bunduqu waa iska nooc sideeda hore, bunduq waa wax kastoo san u wareegsan, kubaddoo kale u wareegsan bunduq baa la yidhahdaa oo la tuuro. Horena waynu usoo yar aragnay baan filayaa bunduqaas. Haddaba oo inay kusoo arkaynay muxuu ahaa saydkiiyo dabaaixdii. Bunduqaasi iska fataatiir badha haddaad doonto, fataatiirihii iyo wixii meel lala eeganayey oo kale u weeyaan. Waxaa meelaha lala eeganaya aan dagaalkii qaybta ka ahayn ee ama god lagu hagaajinayo ama kuwo kale lagu dhufanayo, waxa noocaasana iyagana ma galaan tartankan musaabaqadan sharciga ahee qofkii uu xaq u yeelanayo wixii la ballan qaaday, iyadana ma gasho. Laakiin waxaa la yidhi bunduqii rasaasta ahaa ee dagaalka loo isticmaalayey iyo xataa kii dhoobada ahaayee adkaabaa la yidhi yadda meel fog ku dhacayey ee waxgeysanayey, kuwa iyaga waa lagu tartami karaya, maxaa yeelay dagaalkii bay qayb ka yihiin. Marka imika waa dhoogtankii de rasaasta lagu dhoogtamayey, ama baastoolad ha noqoto ama qori ha noqoto, caadi wey. Wa cawmin, quusid, marka la dabaalanayo la quusayo maaragtay biyaha dhexdooda, iyadana waxba lagu, iyo xataa dabaasha lafteediiba waxba lagu tartami maayo oo tartankii iyaduna ka qayb noqon mayso oo dabaashu dee inaad baxsatay iyo wax noocaasa ka qayb, lakiin cadowgii waxba ma yeelayso. Wa shatranjin, shantaradkii ama shatranjigii lagu ciyaarayey isagana laguma tartami karo. Wa khaatamin, Kaatumkii ama fargalkii isagana laguma tartami karo, isagana waxaa la yidhi intay halkan dul dhigaan oy gacantana halkan soo dhigaan baa la boodboodsiinayaa, deetana markaa fartiibuu ku hagaajinayaa, sidaa markuu u galo ninkaasi nin badiyey ayuu iyaduna noqonaya. Waa iska ciyaaru. Biciwadin waxaasoo dhammi waxa aanay bannaanaynoo dee aanay markaa ansaxaynin, yani waxaanay ansaxaynoo caqdigoodii aanu markaa waxba ka jiraynin, markii ciwad ama maaratay lacag meeshii la dhigo la yhahdo lacagtaasaa la kala qaadaya, waxba kama jiraano, lacagtaasi midna ma qaadin. Xataa qur-aankii markii lagu tartamo ninkii badiyey muu qaadin lacagtii oo isagu muu yeelan. Markii la siiyo ayuunbay siin cusub iska noqonaysaa, ballantii loo oofiyeyo markaa la siiyuu yeelanaya, laakiin markuu badiyey badinta waxba kumuu yeelanin. Wa jinsan shardiga labaad wa kownulmacquudi calayhi jinsan weey. Waxaa kaloo la shardiyayaa waxaan lagu tartamayaa hal jinsi inuu yahay, laba kala duwan. Adna faras baad wataa, isna dameer buu wataa, wax kala jinsiya laguma tartami karo, inay kala badinayaan waa la ogyahay. Aw baqlan wa ximaaran, haddaanay isku jinsi ahayn waxay bannaan tahay uun markii baqal iyo dameer ay kala yihiin. Baqashiiyo dameerkii iyagu mushkilad male, waa lagu tartami karaa, iyadoo midna baqal wato midna uu dameer wato bay yidhaahdeeno, iyagu markaa waxba ma kala fadilna, way isku dhow yihiin. Waxaa kaloo shardiya wa cilmu masaafatin, masaafada lagu tartamayo waa in la garanayo. Wa mabda'in, iyo halka tartanku ka bilaabmaya la istaagayo. Mutlaqan waxaa lagu tartamaya wuxuu doona ha noqdo, ama farda ha lagu tartamayo ama dhoogtan ha lagu tartamayo, meesha la istaagayo ee waa in la garanayo. Iyo sidoo kale halka markaa la tooganayo ama halka loo ordayo, masaafada la goynayo, waa in masaafadii iyo halkii laga bilaabayey labadiiba ay cad yihiin. Wa gaayatin, wa cilmu gaayatin, marka masaafadii waa qadarkii, wa gaayatin halka uu ku joogo ee hadafka ah, iyadiina waa in la garanayo. Liraakibayni, labadii markaa wax fuushanaayee orod ku tartamayey, wa liraamiyeyni, iyo labadii wax tooganayeyba, in dukirat, waa haddii haayada la sheegay labadan wax tooganaya. Haayada iyo hadafka waxay shardi noqonaysaa markii dee wax la fuulayo oo orod lagu tartamayo, meesha la kala horgaarayo waa in la caddeeyo oo haayadii. Sidoo kale labadii wax tooganayey haddii iyaguna wax la doonayo inay la helaan oo shay la tooganayaa uu jiro, dee haayadii hadafkii wuxuu yahay waa in la isla qiro, kaa shaygaasaynu tooganaynaa la yidhaahdo. Haddii aan laakiin haayo la sheeginoo la yidhaahdo uun maaragtay igula tartan leebka ganidiisa, de waxaa iska dhici karta inay u jeedaan markaa yacni keena riddada dheer. Hadday sidaa tahay mushkilad malo, dee masaafadii markaa la sheegi maayo, sidaynu u kala riddo dheernahay hadday tahay markaa dee hadaf ma jirayo. Waa nin kii de markaa waxa weeyaan leebkiisu uu fogaado ayuunbaa tartankii qaaday. Wa tasaawin fiihimaa, waxa markaa kale oo shardi ah in labadoodu ay markaa ka siman yihiin masaafadii iyo bilowgii halkii laga bilaabayey. De waa inaan isdhaafsanin, midna lalahayn halkaa istaag, midna lalahayn halkan istaag oo la kala horraynayo. Masaafadii midna waa inaan lalahayn hal kilomitr soco, midna aan lalahayn hal kilomitr iyo bar. Waxa weeye ama hadafkaagu ha noqdo meeshaad tooganaysa ha noqdo, waa inaanay ahayn wax isku mid ah oo siman waa inuu yahay waxa maaragtay halka laga bilaabayo iyo halka la tooganaya. Wa tacyiinu lmarkuubayni, haddii orod lagu tartamayo waxa la fuulayo waa in la cayimo. Faraskaasaan fuulayaan kugula tartamayaa, anna faraskaasaan fuulayaa oon kugula tartamaya. Adna faras soo kaxaysa, anna faras baan soo kaxaystay keliya ansixi mayso. Walow bilwasfi, waxa la cayimayo in kaa la yidhaha khasab maahe, cala alaqal waa in tilmaantii la sheego. Faras noocaasoo noocaasoo noocaas soo kaxayso, anna faras noocaasoo noocaasoo noocaasa iyaan soo kaxaysanay. Laakiin faras soo kaxaysa anna faras baa soo kaxaysanayaa keliya dee noqon mayso, fardihii way kala duwan yihiin Oo labaa marka saa la isu soo garab joojiyaba la garanayaa ka badinayo, waxba markaa meeshaa tartan kama jirin. Waraakibayni, labada qof ee tartamaya ee fuulaya labada farasna waa in la cayimo, hebel iyo hebel la yidhaahdo. Waraamiyeyni, haddii wax la tooganayo labada wax tooganaya waa in hebel iyo hebel la yidhaahdo bilcayni, oo cayntoodii la sheegay iyaga, sifa iyaga halkan anfici mayso, hebel iyo hebel. Laakiin haddii aad iska tidhaahdid uun kiinii tartamaya labadiina, qoladiina ninka maaratay u tartamaya iyo qoladaa ninka u tartamaya waxaasaan u dhigay oo anaa waxaa bixinaya, waxba taasi markaa mar haddaan wixii cayimanoo hebel iyo hebel odhanin, waxba markaa taasi ma sheegayso. Wayatacayanuuna bihaa, markii la cayimo way caynoobayaan oo lama bedeli karo. Hebel iyo hebel markii la yidhaahdo, hebelkii inuu yidhahdo anuu meeshaydii hebel baan ku bedelay, xaq uma yeelanayo, labadoodii ayuunbaa tartami. Wa imkaanu sabqi kulli, waxaa kaloo la shardiyayaa mid waliba inuu dheereeyaa inay suuragal tahay, oon arrinku marka horeba aanu ahayn wax la hubo oo la kala garanayo. Waa in labada nin ee la tartansiinayo ay suuragal tahay mid waliba inuu badin karo. Laba ninoon marka horeba laysbarbar eryi laysgarab dhigi karin, dee lama tartansiinayo, caqdigii kuma asaxayo. Wa qadcu lmasaafati bilaa nuduuri, wa qadci almasaafati waynu jarayno. Wa imkaanu qadci almasaafati, waa in ay suuragal tahay in masaafadii la gooyo bilaa nuduurin, si aan naadir ahayn. Haddii la yidhaahdo maalan wax aan faraskuba muddo dhee badanoo aan faraska laba maaragtay eryi karin oo muddo meel fog ah, maalan 100 kilomitir oo kale haddii la yidhaahdo iyo wax ka badan, oo ay adag tahay faraskii inuu hal mar intuusa sii daayo uu masaafada intaa leeg jaro, ay naadir tahay, taasina iyadana tartankii ku ansixi maayo. Masaafo caadi oo la goyn karo waa inay tahay. Meesha la tooganaya ama haddii wax la tooganayo waa inay tahay meel inta badan la gaadhsiin kara leebkii. Wa cilmu ciwadin, waxaa kale oo shardiya waxaan loo tartamaya ee qadarka ama lacagta ama wixii kale ah waa in isagiina la garanayo. Haddii la yidhahdo tartama kiini badiya waxbaan siiniyo macna ma samaynaysa iyadu. Ama hal baan siin, hashu nooc may noqonaysa. Gaari baan siin, gaarigu nooc muu noqonaya. Waa in wixii wax la garanayo oo ama tilmaan lagu garanayo ama cayntiisiiba la garanayo waa inuu yahay, ama qadarkiisii la garanayo. Wa yuctabaru waxaa la fiirin cinda shartihi minhumaa, wayuctabaru ay yushtaratu, waxaa la shardiyi cinda shartihi haddii la shardiyo ciwadkii minhumaa labadii tartamayaasha ahaa haddii xaggooda laga dhigo oo iyagu ay dhigaan, waxaa la shardiyi muxallilu. Ciwadkani lacagtan la dhigayo yaa dhigaya horta? Kuwan tartamayaana way dhigi karaan, cid ka baxsanna way dhigi kartaa. Qof aan labadaba ahayn wuu dhigi karaa, wuu odhan karaa waxaasaan bixinaya. Kuwan tartamaya laftooduna way odhan karaan waxaasaan bixinaya. Haddaba haddii ciddan bixinaysaa aanay kuwan tartamaya ahayna cid kale ay tahay, iyadu waa saasay ansax iskaga noqonaysaa shuruuddaa kale markii la helo. Haddii laakiin cidda lacagtan lagu tartamaya dhigaysaa ay labadoodan tahay, waa in ama mid ahaan uuni uu dhigaa. Haddii ay labaduba wada dhigaanoo mid walba $100 maalan dhigo, xalaal noqon maysa haddaan muxallil waxa la yidhaha la helin. Wa yuctabaru waxa shardiya cinda shartihi minhumaa marka lacagtii ama wixii loo tartamayey cinda shartihi markii laga dhigo oo laga shardiyo minhumaa labadoodiiba inay lacag dhigaan, markii shardiga laga dhigo oo lagu sharatamo in mid waliba uu lacag dhigo, waxaa xaaladaa shardi noqoni muxallilun, nin xalaaleeye ah oo saddexaad inuu tartanka ku jiro. Oo ninkaasi muxuu yahay? Muxallilkaasoo kufun iyaga nin u dhigma ah oo la tartami kara ah. Huwa isagu iyaga la tartami kara, wa markuubuhu wuxuu fuushan yahayna iyaga maarata waxa wey waxay fuushan yihiin la tartami kara. Oo yaqnamu isagu markaa hadduu dheereeyuu badiyo haniimadii helayo lacagtii qaadanaya, Walaa yaqramu, laakiin isagu aan wax khasaare ku dhacaynin oo isagu aan wax lacaga dhigin. Haddii labadoodiiba ay shardiyaan ay ku sharatamaan mid waliba uu lacag dhigo, wuxuunay xalaal noqon haddii nin saddexaynayaa uu jiro, ninkaas saddexaynayo oo iyagoo kale ah oo la tartami karaya oo isagu wax lacaga aan dhigaynin, ee hadduu badiyana labadaba ka qaadanaya, haddii laga badiyana aan isagu waxba khasaaraynin. Maxaa sidaa loo sameeyey? Waxaa la doonayaa in khamaarkii meesha laga saaro. Ilaan markii kana uu yidhi $100 baan dhigay, $100 baan dhigay, haddaba haye ayanu nidhi, dee khamaar bay noqotay masaladii. Waa ama faa'iid ama khasaar. Khamaarku waa sidaa, waa in labadii khasab ay noqoto inuu midna khasaaro midna faa'iido. Laakiin markii suuradii khamaarka laga saaro waxaa dhacaysa ama mid baa faa'iidi midna uu khasaari, ama midna faa'iidi maayo midna khasaari maayo. Markii labadooda mid uuna uu dhiga lacagta, $100 baan dhigay waynu tartamaynaa iyo waa yahay, markaa mid unbaa lacagtii dhigay. Dee haddii laga badiyo kii lacagta dhigay wuu khasaaray isagu, kii kalena wuu faa'iiday. Hadduu isagii badiyana khasaariya faa'iida toona may dhicin. Markaa sifadii khamaarka caqdigii wuu ka baxay. Khamaarku waxa weeye ilow ilow qofna wuu faa'iidayaa qofna wuu khasaaraya. Marka markii tii laga baxo arrintii markaa mid bannaan bay noqonaysa. Marka ninkan muxallilkii arrin waxaasuu meesha ka saarayaayo hadduu badiyana wuu faa'iidaya, haddii laga badiyana ma khasaarayo. Fa in sabaqahumaa hadduu labadiiba ka dheereeyo akhada alciwadayni, labaduba wixii ay dhigeen isagaa qaadanaya. Aw sabaqaahu hadday labaduba ka hormaraan oy ka dheereeyaan oo isagii ugu dambeeyo, wajaa'aa macan iyagu ay markaa hal mar meeshii isla soo gaadhaan oo iyagu labadoodu aanay kala badin, isagiina way ka badiyeen labadooduba. Aw lam yasbiq axadun ama cidiba aanay dheerayn, saddexdiiba hal mar ay isla soo wada gaadhaan, falaa shaya liaxadin, cid wax qaaday ma jirto. Saddexdii hadday hal mar soo wada gaadhaan kala badin waayaan, dee cidina waxba may qaadin. Haddii muxallilkii laga badiyo labadii kale ay kala badin waayaanna, iyadana cid markaa wax khasaartay, cid wax laga qaaday, cid wax qaadatay toona ma jirayso. Waayo kii aan waxba dhigin baa dee ka laga badiyey, isagana marka horeba lacagiba kamay ool. Aw jaa ama isagiibaa wuxuu yidhi muxallilkii maca axadihimaa, labadii lacagta dhigay mid ka mid ah iyo isagiibaa soo dheereeyey. Labadii lacagta dhigay mid kamida laga badiyey. Fa ciwadu haadaa, kan haddaba badiyey ee isaga la socda, labadii lacagta dhigay koodan isaga la socdaee badiyey, ciwadkii uu dhigay, lacagtii uu dhigay linafsii, lacagtiisii da isagaa yeelanayo, cidi kuma qabsanayso. $100 buu dhigay, kana 100 buu dhigay, kaa saddexaadna waxa muu dhigin. Labadii boqolka dhigay mid ka mida iyo kii aan waxba dhigin baa isku mar iyagu meeshii soo gaadhay, midna waa laga soo badiyey. Kan lacagta dhigay ee soo dheereeyey lacagtii uu dhigay horta isagaa iskale, oo de cid ka qaaday lacagtiisii ma jirto. Wa ciwadulmutaakhiri, kii laga badiyey lacagtii uu dhigayna lilmuxallili waman macahu, labadan muxallilkiiyo kan kale ee soo dheereeyey baa qaybsanaya. Markaa ninkan lacagtiisii wuu badbaadsaday, kaa laga badiyey lacagtiisiina dee labada ninee ka badiyey iyaa loo kala qaybinaya oo 50 iyo 50 loo kala siinaya. Wa ilaa haddii aanay sidaasi dhicin, intaa suura aynu soo sheegnay, yacni waxa weeye muxallilkii labadii kale kamay wada badinoo iyagu may wada labadoodii laba soo dheereeyey may noqonin, isagii iyo mid kalena may wada imanin, suwartaa aynu soo sheegnay si aan ahayn baa dhacdayoo maalan labadoodii lacagta dhigay mid ahaanbaa ka wada badiyey, labadoodiina way dambeeyaan, muxallilkii dhexduu ku jiraaba maalan oo isagii baa mutawasit noqday, ama labadoodiiba isaga way ka dheereeyeen laakiin iyaguna way sii kala dheereeyeenoo mid baa de xagga hore soo galay. Xaaladda iyada ay saas ay noqoto, fa ciwadulmutaakhiri, labadii nina lacagta dhigay labadii mid baa dheereeyey midna wuu dambeeyaa, meeshuu doonaba ha ku jire, kaa haddaba dheereeyey lacagtii kaa markaa dambeeye laga badiyey lacagtiisii waxa iska yeelanaya lisaabiqi, dee ninkaa dheereeyey Ayaa markaa iska yeelanaya. Marka hadduu muxallilkii keligii dheereeyo, keligii baa ka wada badiyey, labadii lacagayowba isagaa qaadan, labadii lacagayowba isagaa qaadanayo, hore inuu soo sheegay. Labadii kale ee lacagta dhigay mid ahaani hadduu ka wada dheereeyana, kaasi lacagtiisiina wuu badbaadsaday, kii kale lacagtiisiina wuu qaatay. Saasay markaa iyaduna noqonaysa. Walow tasaabaqa jamcun, haddii kooxi ay tartanto 5, 4, 6, wa shurita oo deetana loo dhigo lithaani, ninka tuuga galee kaalinta labaad yimaada, milul awali, ka kaalinta koobaad galaa wuxuu qaadanaya un wax leeg, oo kaalintii koobaad iyo kaalintii labaad isku lacag laga dhigo, aw duunahu, ama kii labaad loo dhigo wax ka hooseeya kaalinta koobaad, saxa caqdigii u asaxaya. Yacni kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad in isku lacag laga dhigaa dhib ma laha. Inay de kaalinta labaad ka hooseyso kaalinta koobaadna de waa sidii maarata dabiicigaba ahayd ee caqligu garaadkuba sheegay. Cagsiga aan la ogolayn oo inaad tidhahdo kaalinta koobaad qofka galay waxaan siinayaa $1000, kaalinta labaad kii galayna 2000 baan siinayaa inaad tidhahdo, taasi markaa ma asaxaysa, caqdigii ma asaxayo. Dee kaalintii labaad si loogu tartamay inay raggii markaa wada gaabiyaan bay noqonaysaa, ilan lacagtan labaad badan baa la doonaya. Maqsuudkii markaa tartanka laga lahaa yaa meesha ka baxay. Waaya wasabqu dii khufin, waxaa hadda inoo sheegayaa dheeraynta halka laga eegayo. Wasabqu dii khufin, wixii khufka lahaa waa geelii iyo maroodigii iyo dheerayntoodu waxa laga eegi bikatid, katid iyo katad labadaba waa la odhan karaa. Waa labada degood halkaa ay ku kulmaan. Soomaaliga ma garanayo inagu, degtu soo xaggan maaha, degtu waa halka, katif baa la yidhahdaa af carabigana, halkan garabka dushiisa ee degta, halkaa labada u dhaxaysa maxaynu odhanaynaa? Qadaadku de waa madaxii xaggiisan dambe way ka dambaysaa, luquntiina way ka dambaysaa, labadii degood baa isugu imanaya, halkaasaa katad la yidhahdaa af carabiga. Marka halkaasaa laga eegi geelii iyo maroodigii. Oo geelii waxaa la yidhi yaa tunku anu de luqunta xaggeedan dambaan u aqaanaa, wuu ka sii dambaysaa halka qoorta halkeedan dambe miyaanu tunku ahayn, way ka sii dambaysaa iyadu. Aduu halkaa dhabarka ugu sarraysa un weeyaan labada degood ku kulmaan, kaahilna waa la yidhahdaa af carabiga. Marka geelii waxaa la yidhi luquntii la eegi maayo, markii geelii markuu ordayo dee luquntii kolla kor bay ukacaysaa, kolla hoos bay ukacaysaayo, way sheekaha dhex daadanaysa. Marka waxaa la eegayaa baa la yidhi halkaa ugu soo dhabarka ugu soo sokaysa, luqunta ugu soo xigta, halkaasaad ka eegaysaa, tii markaa ugu horeysa ayaa markaa badisay. Maroodigiina de isagu luqunba waan lahayn baa la yidhi, oo gacankii uun buu leeyahay, markaa isagiina katadka halkaasun baa laga eegay, isagana meel kale laga eega male. Wadii xaafirin, wixii qoob lahaa isaga waxaa laga eegi dheerayntiisa bicunuqin, qoorti, isagu de qoortiisibaa ka horeysa, marka isaga markaa ugu markaa luqun horeeya ayuunbaa dii badiyey. Wa shurita waxaa loo shardiyaa limunaadalatin, dhoogtankii, bayaanu baadi'in, ka bilaabaya in la sheego, wa cadadin, tirada toogashada in la sheego, wa cadadi ramyin, inta jeeree la tooganayo shaygani in la sheego, wa isaabatin, inta jeeree markaa ay tahay in lala helana in la sheego. In la yidhaahdo 20 baynu tuuranaynaa, kii markaa waxa weeye 15 la hela ayaa badiyey, sidaa in la yidhaahdo waa caadi. Sidoo kale haddii la yidhahdo 20 baynu tuuranaynaaye ka inta badan la hela, iyada lafteedana way inoo iman doontaa inaanay dhib lahayn in maaragtay la odhan karo. Wa bayaanu qadri gharadin, sidoo kale waxaa la shardiyayaa in la caddeeyo qadarka uu leeg yahay waxaan la tooganaya, haddii aan de wax la arkayo imika halkan la dhigaya aanu ahayn, ilan caqdigii waxaa la geli karaa iyadoo weli hadafkii laga heshiinin. Marka markii caqdigii la gelayo waa in la sheego waxa aynu tooganaynaa wuxuu noqonayaa maalan qadarkiisu intaa oo mitir, wairtifaacihi, in irtifaaciisii la sheego, dhulka intuu jiraya halkee la dhigaya, iyadiina waa in lasii sheego si caqdigii u ansaxo. In lam yaglib curfun, waa haddii wax laysla garanaya aanay jirin, ilan waxaad caqdigii wada geli kartaan iyadiioo hadda wax meel soo yaallo oo la tooganaya aanu jirin. Marka waa inaad ka heshiisaan wuxuu inta mitiru leekaanayo la tooganayaa iyo dhulka intuu u jiraya halkee la saaraya.
Haddaan curfi jirin waa, lakin curfigu jiro la isaga garanayo, dee markaa wixii la garanayo weeyaan kii un baa la rakib. Laa mubaadaratin, laa bayaanu mubaadaratin. Khasab ma aha in la sheego qaabka loo tartamaya inuu qaabkii mubaadarada yahay. Oo mubaadaradu waa maxay? Waa u kala badin oo bian yabdura axaduhumaa, in midkoodu u dheereeyo biisaabati almashruuti, inuu markaa isagu la helo intii la shardiyay ee la xadiday min cadadin macluumin, tiro markaa la garanayay, maca istiwaa'ihimaa fi lmarmaa ama fi lmarmiy, iyaga oo ka siman inta jeere la tuurayo. Waaya, mubaadaradu waxa weeye in la yidhaahdo keenna 20 baynu tuurana, keenna 15 horgaadha. Hadda maaha keena 15 jeer la hela un, keenna 15 horgaadha ayaa badiyey. Markaa mar baa tuuran, isna mar buu tuuran, baa tuuran, mar buu tuuran. Dee kolkaad adigu 17 tuuratay, 15 baad la heshay, isna markuu 17 tuurtay baa la eegi imisuu la helo. Hadduu 14 marayo waad ka badisay oo 15kii waad ka horgaadhay. Wuxuu yidhi laa mubaadaratin. Marka in qaabkaa inay noocaa tartanku noqonaya in la sheegaa waxba khasab maaha. Laa mubaadaratin, mubaadara in la sheegaa khasab, bian yabdura axaduhumaa, in midkood u badiyo u dheereeyo biisaabati lmashruudi, tiradii la shardiyay ee la dhigtay inuu la helo min cadadin macluumin, tiradii laisla gelinaya. 20 jeer baynu tuuranaynaa, kii 15 horgaadha, yani xagga helitaanka iyo isaabada ayaa badiyey in la yidhahdo kale maalan, maca istiwaa'ihimaa fi lmarmiy, iyagoo dee ka siman inta jeere la tuurtay. Maaha un kii 15 horgaadha. Haddaad adigu 17 tuuratay oo 15kii aad la heshay, isna uu 16 tuurtay oo 14 jeer la helay, ma odhanaysid waan kaa horgaadhay. Waayo isagii maxaa u dhiman? Dee mar baa u dhiman. Ay suuragal tahay hadduu la helo inuu da isaguna kula mid noqdo. Markaa ha odhan inuu 15kii anaa horgaadhay. Waxaa kaloo la eegayaa inta jeeraa tuuratay, inta jeeraa tuuratayna waa la eegi. Awil yasi minhu fiiha, iyadoo aan waxaa dhici karta lagaba sinayn inta jeeree la tuurtay in haddana de uu quus joogo inuu kusoo gaadho. Haddii uu quus joogana waxba markaa inuu kula mid noqdaa khasab noqon mayso. Shan iyo wuxuu tuurtay isagu 16, 13 jeer buu la helay. 17 jeer baad adigu tuurato, 15 baad la heshay. Isagii 16 buu tuurtayoo 13 jeer buu la helay. Marka xabad baad dheer tahay xagga tuurashada, xagga la heliddana labaad dheer tahay. Xataa tii 17aad hadduu tuurto kuma soo gaari kara, sawma kuma soo gaari karo. 15kii waad ka hor gaadhay. Markaa waxba ta 17aad inuu tuurtaa khasab noqon mayso, wuu ka quusto, quus buu joogaayey, waad ka badisay, waad ka qaadaysa. Wa muxaatatin, sidoo kale waxaan khasab ahayn in la sheego in nooca tartanku uu noqonayo muxaato. Waa qaababkii ay u tartami jireen. Muxaatadu waa ka dhimid, waa maxay? Bian taziida, waa in ay ka badato isaabatuhu ninkani inta jeeruu la helay calaa isaabati alaakhari, ka kale inta jeera uu la helay, bikadaa, intaas oo markaa waxa weeyaan jeer minhu oo tiradii markaa la dhigaya. Yani wuxuu leey 20 jeer baynu tuuranaynaa, intaad la heshay iyo intaan la helay baa laysku eegayaa. Marka laysku jaro, ka markaa siyaada u soo hadho ayaa dee badiyey. Muxaatadu marka waa isku jaridii. Marka maalan kani 17 buu la helay, kana 15 buu la helay, 20kiina waa la wada tuurtay. Dee markaa laysu jaro ninkan laba mid baa usoo hadhaya, laba dheeraadaa usoo hadhaya, isagaa markaa badiyey ayay noqonaysaa. Muxaataduna waa sidaa. Marka tiradii waa la dhammaysan. Markii tiradii la dhamaysta ayaa la isku jari intii jeer mid waliba la helay, kii siyaada usoo hadho ayaa badinaya. Bian taziida isaabadu, muxaatadu waxa wey waa inay ka badato isaabatuhu kan markaa inta jeer uu la helay calaa isaabati alaakhari, inta ka kale uu la helay, bikada, intaa ay maarata ka dheeraato, minhu ay min alcadadi almashruudi, tiradii markaa dhoogtanka ee markaa la shardistay. Wa nuwabin, sidoo kale waxaa markaa la caddaynaya marka halkan waxa markaa aan shardi ahayn iyaduna in la caddeeyo nuwabti inta jeera tuuranayso mid walba. Yani maalan 20 jeer baynu tuuranayna, laakiin qaabkee loo tuuranaya? Markaan xabad tuurtada xabad baad tuuranaysa, mise 20kayga ayaan horta horreysiisanayaayo markaas adiguna 20kaaga tuuranaysa, mise shan shan baynu u tuuranayna? Waxba khasab maaha. Kol haddii la isla garanayo 20 inay tahay, hadhow si un baa lagu heshiini, caqdigu wuu iska guntamaya.
Iyadoon la sheegin kaltanka iyo maaragtay deerarka qaabka loo qaybinayo. Wa yuxmalu lmutlaqu, caqdigii marka layska ilaaqo waxaa lagu xambaari cala almubaadara, qaabkii mubaadarada ahayn hore usoo hada, maarata waxa weya in tiro go'an loo kala hordheereeyo ahay. Wa aqali nuwabihi, iyo deerarkii ama maarata dowrarka qaybintoodii intii ugu yarayoo de hal hal ah. Markii caqdigii layska ilaaqay la yidhahdo saa intaasaynu ku dhoogtamaynaa iyo waa yahay, in la sheegin ma mubaadara mise waa wax kale, mubaadaradii baa lagu xambaari. Lama sheegin deerarka iyo doorka sida loo qaybsanayo, intii ugu yaraydee la isla yaqaanayo xabad xabada hal hal door ah ayaa markaa lagu xambaaray. Walaa qawsin wa sahmin, qaansadii iyo leebkii iyagana in la xadido oo qaansadaydu waa tan uu yidhahdo markii tartanka la caqdiya iyo heshiiska la gelayo, leebkayguna waa kan uu yidhaahdo, waxba khasab maaha. De qaansadii iyo leebka oo la yaqaan, waliba qaansadiisa iyo leebkiisa iyuu iska soo qaadanay. Fa in cuyina, haddii la cayimo leebkii ama qaansadii oo la yidhahdo qaansadan unbaa ayaad igula dhoogtamaysaa iyo waayahay, laqa wax ka soo qaad male tacyiinkaas, qaanse kalu keensan karaa. Wajaaza waxaana u bannaan hadduu laqwi yahay magacdhabidii mar hadday laqwi tahay, ibdaaluhu bimili, qaansadii in qaansa lamida lagu bedelo, leebkiina leeb kale lagu bedelo lamidii way iska bannaan tahay. Wa shartu mancihi, in qofka lagu shardiyo in aanu bedeli karin, mufsidun, caqdigiiba uu fasaadinaya. De qofka leebka ma bedeli, ila ma bedeli kartid leebkaas, leebkii uu kala jabi karaabe, in la yidhahdo ma bedeli kartid caqdigii way fasaadinaysaa. Wa sunna waxa wanaagsan bayaanu sifati isaabati algharad, in la caddeeyo qaabka hadafka mayoolkan la tooganayo, qaabka isaabada iyo la heliddu qaabka uu yahay, oo dhowr qaab baa kala jiro. Waa kan sida inoo sheegaye, min qarcin, waxaa la doonayaa ma qarciba in meesha la garaaca uun, wa huwa mujaraduha, waa in meesha lala helo uun, mujaraduha yani mujarad alisaaba, in meesha lala helo keliya oon shardi kale la socon miyaa waxaa laynaga doonaya. Aw khasqin, mise waxaa laynaga doonayaa waa khasqio bian yasqubahu, waa in leebku meeshii uu dalooliyo wayasquta, oo haddana isla markiiba uu ka dhaco oonu ku sugnaanin, khasqi baa iyadana la yidhaahda. Aw khasqin, mise waxaa la doonayaa khasqi oo siinahoo bian yahbuta fiihi, waa inuu meeshii mudo oo uu haddana ku dheganaado. Wa in saqada, markaa kadib markuu waxoogaa ku dheganaado haba soo dhaco markaa kadib, laakiin waa inaad markaad la hesho waa inuu mudo oo uu ku yar hakado. Aw marqin, mise marqi baa la doonaya inuu ka dhex duso ah, bian yanfuda, waaba inuu ka duso. Intaa keebaa la doonaya in markaa la caddeeyaa way fiicanta. Fa in alaqa, haddaanay waxba sheegin ay yidhahdaan markaasaynu ku dhoogtamaynaa, kafal qarcu, qarcigaa ku filan meesha lala helo un, ama ha laga dusiyo ama ha lagu taago ama waxa weeyi ha lagu dhufto ha ka dhace. Walow cayana, hadday magacaabaan zaciimaani, laba hogaamiye kooxeed, xisbayni mutasaawiyeyn, laba tiim oo siman oo isu dhacaya, jaaza way bannaanta. Laa biqurcatin, laakiin labada tiim dee qorituurad laguma kala dooranaye, dee waa in markuu hebel qaataba adnaad hebel kala qaadanaysa, oo raggii sidan marka waxa weeyaan loo kala dooranaya, ilan dadkii waa kala dhoogsan yahay, waa kala shishaarsan yahay oo isku mid ma aha. Marka markii kan uu ninkani qaataba adiguna waa inaad mid kale, laakiin haddii la yidhahdo waynu qorituurayna, adiguna shan qori un qaado, adna shan qori un baan qaadanayaa, waxaa laga yaabaa baa la yidhi in kuwii xarfaantii ay dhinac isu maraan, kuwii kalena ay dhinac isku maraan, markaa taasina dee ma soconayso. Walow cayana, hadday magacaabaan zaciimaani, laba hogaamiye kooxeed, coach bay yidhahdaan sooma qolyaan kubadda isu dhaca, xisbayni, laba tiin oo mutasaawiyeyni siman xaggii tirada, jaaza way bannaan tahay, laakiin laa biqurcati, waa inaan qorituurad aan lagu soo saarin. Fa in cayana, haddii uu qof magacaabo uu doorto man dannahu, mid uu moodayey raamiya, nin markaa de wax ganida yaqaano, toogashada yaqaana, fa akhlafa, malihii uu meesha ka baxu ninkan yidhahdo weligayba keebka maan qaban oo maba aqaanba sidaba wax loo toogto, batala fiihi, doorashadii isaga la doortay horta way buraysaa, isagu wuu ka baxayaa tiimka. Wa fii muqaabilihi, muqaabilkiisiina wuu ku burayaa tiimkii kalena, dee nin baa buraya, nin waa in laga saara iyagiina. Laa fil baaqi, laakiin raggii kale soo hadhay caqdigii wuu u jiraya, oo 5 iyo 5 baa la kala doortay, Shantan waxaa ku soo baxay nin aan isagu toogashadaba aqoon, isaga caqdigii markaa wuu ku buro, isaga waa laga saaraya caqdiga. Raggan kalena mid ka midoo isagii muqaabil u noqonaya iyaa laga saaraya. Haddaba kuu noqonaya isagaa inoo sheegi. Walahum lfasxu, markay saasi dhacdo oo dee ninkaa waxaas ku soo baxaan, caqdigii luzuumkii wuu ka baxaya, jawaas buu gelaya oo caqdi laga bixi karo ayuu noqon. Wadda waxba inagu dhacay, annagu caqdigii waanu ka baxnay, dib inoogu bandheeya in la yidhaahdo, ama caqdigiiba waanu joojinay, way iska bannaanaanaysaa oo sax bay noqonaysaa. Fain ajaazuu, haddii aanay odhanin markaa aanay odhanin waanu fasakhnay, ay yidhahdaan may caqdigu haynoo sii jiro, hadday yidhaahdaan oo watanaasacuu ay ku murmaan fii muqaabilihi, ninkan ninka loo ridayo, hebel naga tuura bay yidhaahdeen. Markaasi may hebel ma tuurayne, kan kalaanu tuurayno. Markaasaa muran baa meeshii yimid, fusikha caqdigii waa la fasakhay. Mar haddii heshiin waayeen oo ninkii ninkan loo ridayey ay ku heshiin waayeen, caqdigii caqdi la fasakhayo ayuu noqonay. Wa idaa nadala, markuu badiyo oo yani waa dhoogtankii markuu ku adkaado, xisbun tiin markuu adkaado, qusimal ciwadu, waxa loo qaybin dee lacagtii bisawiyati, si siman baa raggii loogu qaybin. Lal isaabati, sidii markaa ay goolasha u kala dhaliyeen ama ay maaragtay leebka u kala heleen, raggii wixii loogu qaybin maayo baan. In shurita, haddii markaa shardigu uu sidaa ahaa, in tirada maxaa idiin qoran? Ilaa in shurita, jamiil. Marka ilaadaa iga dhacday matniga xagga hoosay ku qoranta. Waayahay, lal isaabati, isaabadii lagu qaybi maayo. In shurida haddaad tirahdo ilaada ka saarto, yani in shurida alqasmu bisawiya bay noqon lahayd. Ilaa in shurida haddii la yidhahdo ilaa in shurita alqasmu bicadadi alisaabati wey, waan sida sharxina inoo qadaray. Ilaa in shurida, in la shardiyo mooyaane in markaa sidii loo kala helo, nin waliba inta jeera ula helay uu hadhow wax ku helayo. Haddii sidaa markii hore la shardiyey, dee nin waliba intii ula helay ayaa loogu dhufanaya. Wa tuctabaru, waxaa markaa la tixgelinaya oo la eegayaa isaabadii binaslin, birta leebkiida wuxuu leeyahay in bira iyo in qorya. Halka la doonayo inay hadafka ku dhacdaa waa birta. Hadduu dabada ku dhuftay dee kaasi wuu la waayey baa la odhanaya. Wa tuctabaru isaabada markaa wax ka soo qaad kalehe la eegayaa binaslin, waxaa laga eegaya xaggii birta leebka ayaa laga eegaya. Falow talifa, haddii uu markaa talifo, uu baaba'o ama uu maaragtay uu go'o watarun, xadhiggii qaansadu, tuur isagii oo isa sidaadii uu yidhiba xadhiggii u go'ay, leebkiina wuu booday. Aw qawsu, ama qaansadii baaba jabtay. Aw carada, ama waxaa ku soo booday ama ku soo darriyey man sadama bihi sahm, waxbaa meeshii soo maroo leebkii ku dhacay. Wa asaaba, iyadoo intaasiba ay dhacday buu haddana hadafkii yoolkii uu la helay. Xusiba lahu, ninkaasi waa nin xariife, waa loo xisaabinayaa baa. Wuu tuuray, xadhiggiibaa u go'ay ama qaansadiibaa u jabtay, haddana hadafkii wuu la helay, waa loo xisaabinaya. Shimbir iyo waxbaa meeshii soo martay oo leebkii dabada kusii dhuftay, haddana hadafkii wuu la helay uun, waa loo xisaabinaya. Wa ilaa hadduu la waayose lam yuxsab calayhi, lagu xisaabin maayo, la odhan maayo waad la weydi, ee mar labaad baa loo ogolaanaya. Maxaa yeelay waxbaa dee meeshii yimido, ama xadhiggan go'ay ama qaansadan jabtay ayaa markaa cillad noqon karta. Markaa taasi lawaa la xisaabin maayo. Hadduu la helana waa loo tirin, hadduu la waayana waxaa laga soo qaaday dhibaatadan kale inay maaragtay timid ay markaa raad meesha ku yeelatay. In lam yuqasir, waa haddii aanu isagu wax markaa gaboodfala samaynin ayaan lagu xisaabinaynin. Laakiin hadduu marka horeba isagoo gaboodfal sameeyo wixii sii go'ayo uu arkayey uu haddana ku tuuray, dee waa wuxuu ka helo. Walow naqalat, haddii ay guuriso riixun dabayshii algharada, hadafkii la tooganayay yoolkiiba dabayl baa markaasuu meeshiiba ka dhaqaaqay. Fa asaaba maxallahu, meeshii uu ka dhaqaaqay buu la helay, xusiba lahu, waa loo tirinaya. Ninkaasi nin hadafkii markaa ku dhuftay oo la helay wey. Wa ilaa hadduu la waayo meel kale ku dhufto, Oo hadafkiiba hadduu doono meeshii ay dabayshu u riixday isagiibuu la helayba, laakiin halkii dabayshu u riixday buu kula helay, xusiba calayhi, wuu la waayey ninkaasi. Oo markii uu leebka ganayuu sii daayey kadib bay dabayshu qaaday, markaasuu halkii dambe tegey buu kula helay. Maxaa la odhanayaa? De adigu marka horeba xaggaasaad u weecisay, dabayshuunbaa qadarka unbaa xaggan soo weeciyey baalkii, halkii la doonayey lamaad helinay, waad la weyday baa la leeyahay. Walow shurita, haddii la shardiyo khasqun, inuu leebka intuu meesha ku mudo uu waxa weeya ku sugnaado, waa khasqigii aynu soo marnaye. Khasqi haddii la shardiyo inuu leebku meesha ku dhaga ahay, falaqiya uu leebkii meesha kala kulmo salaabatan qallafsanaan, fasaqada deetna uu sidaa u soo dhaco, xusiba lo waa loo xisaabinaya. Marka waxaa la yidhi marka waxa weeyaan waa in uu ku sugnaado, uu ku dhego leebku meesha uu ku dhuftay, laakiin show waxaan la dhigay baa wax qallafsanoo leebkuba aanu gelayn ahaa, ninkaas wuu la helay baa la leeyahay, idinkuna saasuun ula hela. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.